Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa waxa uu kormeer la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyaasha ku soo maray qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha Sheekh Mubaarig, Sheekh Nuur iyo Dabla Taage oo ka mid a magaalada Hargeysa. Waxaana kormeerka wasiirka ku wehelinaya xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, gudoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan hore Maxamed Awaadan Weyrax, madax dhaqameed iyo mudan kale. Kulamo kala duwan ayuu wasiirku la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xaafadahaasi, isagoo kala hadlayay inay isdiiwaan geliyaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyay qaar ka mid a dadweynaha ku nool xaafadaha uu wasiirku kormeeray iyo madax dhaqameed kala duwan, waxayna sheegeen inay isdiiwaan gelinayaan, iyagoona wasiirka u soo bandhigay waxyaabaha ay ka xaafad ahaan ay tabanayaan, gaar ahaana dhanka baahiyaha asaasiga.
Ujeeddada keliya oo leenahay wuxuunbaa ayaamaha hadhsan haddaynu nahay reer Gacanlibaax inaynu kaadhka qaadanno, aynu isku wacyigelinno inaynu kaadhka si adag u qaadanno, si aynu degmooyinku tartan bay ku jiraan, gobolladuna tartan bay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku wacyigelinaynaa inaynu kaadhka qaadanno. Wasiirka culus ay noo soo kordhayna waa soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyaan waa xaafaddii codka u badan xaafadaha Hargeysa laga helay, dhowr iyo 30,000 oo cod baa laga helay xusbiga ka soo baxay berigii. Waxa weeyaan maantana diyaar baanu nahay waxa inay codeeyaan, way la diiwaangeliyo oo ay kaadharka qaataan, oo ay dadka maanta aan kaadhka qaadan waxaanu leenahay qaata kaadhka.
Waxaan mujtamaca xaafad ee deegaanka ku dhiiri gelinaya, ku wargelinaya inay kaarka codeynta qaataan oo xisbiga Kulmiye mar walba dhiigooga u shubi jireen. Xisbigoonu leenna waa xisbigaa Kulmiye, codkeenna aan ugu
Xildhibaan hore Maxamed Awaadan Weyrax oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka Somaliland Axmed Faarax Cadare oo halkaasi ka hadlay, ayaa iyaguna dadweynaha ku wacyigeliyey inay isdiiwaan geliyaan.
Wasiirada iyo madaxda halkan maraysaa mar iyo laba iyo saddex iyo afarba way ku soo noqon doontaa. Baahida meesha taallana wixii ay ka qaban karaan way ka qaban doonaan. Maantase waxay u socdaanuun inay soona eegaan, soona booqdaan, baraarujiyaanna diiwaangelinta. Dee waxa weeyaan madaxdana waxba laga rabaa inay dadkeeda dhex joogto, mar walba ogaato xaaladdooda.
Inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhkooda qaataan, cidda ay jecel yihiin iyo wasiirkooda ay jecel yihiin iyo madaxweynahooda ay jecel yihiin iyo xildhibaankooda ay jecel yihiin, cidday hadhow siday codka hadhow u siiyaan ama kay diidayaan ugu beddelaan, waa kaadhkaasoo la qaato weeyi.
Deegaankan runtii dad badan baa ku nool, waana dareensanay inay dad fara badani qaateen. Inta dhimanna waxaanu rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala qaataan. Waxaan u mahadnaqayaa xaafadda dadka qaatay ee isdiiwaangeliyey baan u mahadnaqayaa, iyo guud ahaan qaranka oo dhan dadka iska diiwaangeliyey ilaa imika. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad walaalayaal ugu mahadsantihiin.
Waxqabadka xukuumadda marka laga hadlayo waxaa ku goosan kartaan waa codkiinna. Waxaad tihiin xaafad, inaad cid baridaan ma aha, codkiinna ayaa maanta looga marti yahay inaadan idinku wax ku qabsataan. Xukuumaddu waxay ku caanamaashay iyo Somaliland guud ahaanba waa codka one man one vote-ka ah. Doorashadii madaxweynaha iyo tii xildhibaanada far baa lagu dooranayaa, waa codkiinna waxa loo baahan yahay. Codkiinna haddii aad muujisaan maanta oo aydun inta hadhay dhowrkaa cisho ka faa'iidaysataan, waddadaa aad sheegaysaan iyo iskuullada aad sheegaysaan iyo caafimaadkaba cid ka baryi maysaan, codkiinna waxba ku goosanaysaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa kula dardaarmay bulshada xaafadahaasi ku nool inay isdiiwaan geliyaan.
Annaguna wax kale uma soconee, waxaan u soconnaa inaan idinku baraarujino wakhtigan la joogo ee Somaliland ay ka socoto diiwaangelintii codbixiyaasha. Goordhow foodka bixin doona foodadka soo socda oo dhan ayaa wakhtigeedii la joogaa. Waxaa loo baahanya qof kastoo qaangaadha oo sharciga foodka gaadhay inuu qaato kaadhkiisii. Kii uu ka lumay, kii uu ka lumay iyo kii Iminka qaangaadhay iyo inanta iyo inantii hore aanu haysan, dhammaantoodba waxaa loo baahan yahay inay qaataan kaadhka. Tirada iyo tartanka marnaba meesha kama maqna, marnaba meesha kama maqna. Dee haddaa iska fadhiidaan oo ah gidaarada la iska fadhiyo iyo guryaha maalinta la footeynayo iyo maalinta kaadhka la qaadanayo, goordhawo tiraada waxba nalooma qaban, dee idinkaa cidlays dhigay. Waxaan idinku boorinayaa oo idinkula dardaarmayaa inaad qaataan kaadhka. Baahiyihiinana sida habeen kale lama qaban karee, waxaynu tallaabo tallaaba loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Annaga iyo dawladduna waanu ka qayb, dawladduna way ka aad iyo aad baanu arrinkaa isku gaadhsiinaynaa. Madaxda waan gaadhsiinayaa dawladda, ilaa madaxweyneha waan gaadhsiin doonaa. Baahiyaha asaasiga ah in leedii qabtana xaq baa u leedihiin, waana la dadaalayaa. Diiwaangelinta in la isdiiwaangeliyo oo aad tagtaan Sheekh Nuur, gaadiidkiiyo waxaasna waa laidiin keenaya haddii aan la idhaah. Sheekada odhanaysa kaadhkii baa iga lumayna, mar dambe yaan la arkin. Kaadhkiisa ha haysto nin waliba. Waxaa kaloo laydiin sheegayaa, waxaa kaloo halkaan.